Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Daawada laba tiro salaamati meel kastoo aad adduunka ka joogtiin waa Iyo walaashay Caaisha e double a ye Caaisha waa walaasheedii.
Arrimaheena.
Maanta waxay martii ii tahay, anay martii ii tahay. Si kasi aataba ma idin kor dhacay. Caaisha, asxaabteeda salaamay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Arrimaheena meel walba adduunka joogtaan waan salaamayaa oo walaashiin Caaisha. Maanta waxaan marti ku ahay YouTube-ka walaalkay Arrimaheena. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo marto. Waa mahadsan.
Maasha Allah tabaraka, aad iyo aad aa adigana u mudan tahay. Maxaa dhahaysaa asxaabteeda hal iyo labo?
Asxaabta waxaan leeyahay barasho wanaagsan. Waa markii ugu horeysay aan kasoo muuqdo walaa inankaan YouTube-kiisa Arrimaheena.
Sug sug, inanaa dhahaysaa inankana dadkeyga yani af Soomaaliya oo jileec badan, afkaaga waa adkaadaysa camal.
Af kale xataa waan garanayaa aniga.
Oo lahjad kale aad taqaanaa? Meeqa lahjad oo ka hadli kartaa?
Labo.
Okay, mid waa dhegeystaad, waa maqalnay. Lahjad kale asxaabteeda kula hadalba, ku salaam.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Arrimaheena meel walba isin roogtan siin salaame oo waa walaaliin Caaisha.
Okay, may may waay.
May may.
Waa ware, waa ii gambaneeda. Maasha Allah tabaaraka Allah. Okay, hadda saasta af maay ku hadlaynaa bo.
Topica may may baan ka dhiganaynaa.
Ya, khalaas, may may ku hadlaynaa maadaama maaragtay ayna daawanayan dad badan oo af maaymaaga aad maaragtay ay ugu weyn tahay, si fiican u yaqaano. Horta reer Beedhaw waa idin salaam, halkaan idin salaama dhammaantiin. Mise Beedhaw lama lagu meel walba lagu hadlaa lahjadan?
Meel walba way joogaan bay lahayd.
Laakiin badanaa Beedhaba maaragtay yani xarunta weyn ah.
Xaruntooda.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Okay, waaya, haddii aan ku sheekeysano maanta af maay maay, seed u aragtay? Anigana aan barto, adigana ay igula sheekeysatid.
Diyaar weeyaan.
Okay, waaya, marka igula sheekayso af maay maay igula sheekayso.
Arrimaheena waranba.
Waranbo, warankan waranka ma oo wax lagu tuuro
Ma aha.
Ah, waranbo hadal camal seeta camal ama. Okay, ani fiicanihi.
Aan faylahaa.
Faylahay.
Haa.
Faylahay macna waa fiicanaha waay.
Faylahaa waan wacanahay, waan fiicanahay.
Okay, ani feelanahay, alxamdulillah. Aada inka baranbe.
Faylahaa.
Aada inka baranbe, sax maya?
Anina faylahaa dee waa sax.
Okay, tusaale ahaan aan ka faa'iidaysto, maadaama af maymaaga maaragta si fiican u taqaanid, waxaan rabaa inaan dhaho tusaale ahaan qofaa rabaa jecelna u sheegto af maaymaay waa ku jeclahay ama waa kaa helay, qof saa u dhihi karaa sida?
Ana ka jeela.
Ana ka jeela.
Haa.
Ana ka jeclay.
Ana koo helay, ana ka jeela.
Ana koo helay. Ana koo helay macnaa waa kaa helay camal.
Waa kaa helay un.
Horta maasha Allah tabaaraka Allah, waa diyaarsantahay. Haddaaba laba lahjadood baa ku hadlaysid, maa iyo maxaa tiri baa dhehaysid. Inkastoo lahjadaada maaragtay lahjada waqooyi ay u badan tahay, maxaa ka taqaanaa lahjada koonfur loogu hadla, yani af Soomaaliga caadiga reer Xamarka?
Oo, waan fahmi karaa laakiin kuma hadli karo.
Laakiin waa fahmi kartaa.
Ah.
Ah, mala xaman karo qofta loo leeyahay, xataa commenti ma ku xaman kartiin, yani way fahmaysaa. Marka okay, waxaa ku weydiinaa maay maxaa tiri, maadaama labada lahjad aa ku hadli kartid, midkee adig kugu fudud markaa waa ku hadlaa dhehaysid?
Labadu way u fudud yihiin.
Yani wax dhibaato culays dhan kuma aha.
Ma jirto.
Waa bare. Okay, maayga af maaymaayga marka lagu hadlaayo ma leedahay chatting, yani qoraal ahaan ma lagu qori karaa?
Haa, waa loo Mayo, waa loo qori karaa.
Mise lagu hadlaa bis? Ada dacad qoraal waa samayn kartaa.
Soomaali Sida Soomaaligu weeyaan dee isaguna.
Sida loogu dhawaaqaa le lagu qoraa.
Haa, loo qoraya.
Waaw, maasha Allah tabaaraka, waa arrin fiican idane. Waayo, marka waxaan rabaa kale inaan ku weydiiyo. Horta aniga Caaisha waxaana qorshaysan waxyaabo badan mustaqbalkan aan samayn doono insha Allah, hadday noqoto programyo muuqaal wacyigelin ah, hadday noqoto short movies oo gaagaaban, hadday noqoto xitaa programyo lahjad inaan samayn doono hadday noo suurta gasho insha Allah. Hadda programkan maanta waxaan sameynayna inaan idin baro walaasheeda Caaisha, inkastoo maaragtay afmaamaaga yani si fiican ay u taqaano, anigana hadda ku hadal adha waxaa laga yaabaa in isii hoos geliso.
Qof yaqaana asxaabta arrimaheeda ka soo baxo.
Yeah. Okay, ana hadda kor waxaa xasuustaa gabar dariskeed ahayd, waxaa ka maqlay iyadoo dhehayso dhigta in dhuuriyaase. Maxaa laga wadaa?
Dhigtaa xanuunaysa.
Yeah, dhigta xanuunaysa. Waa marka ugu horeysay kelmad maay maay aan maqlay, marka ugu horeysay.
Weligaa?
Yeah, weligeyga ereygaasaa maqlay. Ereyga xiga wuxuu ahaa aan maqlay ariire inkoy.
Inan.
Inan ah, ariire inan mi ah?
May.
Ee.
Gabar weeyaan.
Gabar. Ariirtooy, ariir ma kale waxay tahay aad laftarkaana ilowsataa laga yaabaa.
Anigu waa.
Okay, dadkan daawanaa nasixi doona.
Ay.
Commentigoos waxaa ugu soo qordaan wiil ama gabar af maamaay wax lagu dhahaa ariire ma mise ariirtooy. Kole ana yani ma dambaabi karin, ma sheegi karin si fiican u aqaana, yani yaa laga xumaanin, yaan loo malayn inaan ku jeesjeesaayo. Waa lahjadeedi, waa afkeyga, laakiin ma aqaan. Okay, marka ariire iyo ariirtooy, wiil ama gabar wixii loo yaqaano inan iyo habal, ma habal, habal maxaa?
Habar ma.
Inan iyo hablo.
Hablo.
Habloha ama wiil iyo gabar, hadda wixii maaragtay ay noqon karto hoos noogu soo qor iyadoo maay maay ah insha Allah. Waan rajaynaa maaragtay badankiina taqaanin inta maaragtay noo soo qorto oo saabtinayna. Okay, waaya, maxaa kaloo maaragtay asxaabteeda ah?
Adigu sheekadii ugu yaabka badneed waa in ariirey.
Ariiri ha. Markii ugu horeysa aan maqlo horta waxay ahayd dhigta in dhuuriyaase, abartee weydiiyada ay sharaxday. Okay, tan kale waxay ahayd ariire inkoy.
Ariirey inkoy.
Aan maqlay.
Ii kaalay, gabar yaa ii kaalay.
Camal waay saas, ma ogaan maxay tahay.
Sidoo kale.
Laakiin kooy inay kaali tahay ogahay. Kooy kaali. Okay, dhib ma lahan. Inka sheegto maxay?
Ha u sheegin.
Okay, inka sheegto markaas ana loo rabaa aqaana marka maxaa
Waad garanaysaa in baad ka yara garanaysaa.
Okay, waad garanaysaa dhuusaa, waad garanaysaa af Maay ku dheh.
Asaas.
Abu Dictionary ataa be markaas.
Easy. Easy Maay inaan ku hadlo.
Okay, it's easy Maay ku dheh.
Way fududahay, fududanta Maay ka.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaa waa dictionary dhammaystiran oo caadi ah. Waayahay Caaisha, maxaa maaragtay mustaqbalka, yani haddii lagu dhaho maclimad noqo af Maaymayga, waa laga yaabaa umlan anaa booskeeda aad kasoo bixi karta?
May, Maaymaygana waan aqaanaa, laakiin sida ereyada oo kale, ariirey, ariiro, wax badan baa jira, duu fara badan yahay. Inkastoo aan dalkii dee in badan igu dambeysay.
Maasha Allah, muddaa ka maqan tahay. Okay, dhibaato ma lahan. Waxaan rabaa hal hal erey inaan ogaado. Tusaale ahaan, qof cabsanaya ah, waa cabsanaya ama waa baqaya, af Maaymaay ku dhahay.
Obsadahay.
Obsadaay.
Ah.
Ku celi.
Obsadahay.
Obsaadna dhuusa malina, obsadaay. Okay.
Obsadahay.
Obsadahay.
Ah.
Gibirtan obsaday tahay.
Anigaa cabsanaya, waa runtii imika.
Imika af Maaymaay ku dhahay.
Hadda.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Lahjadada laakiin waa ujeedin waxay u badan tahay, yani Maaymaay way taqaanaa, laakiin waxay u badan tahay Waqooyiga.
xagga waqooyiga.
Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi xariifaa tahay markaas dhalinyarada waa dhow, yani waxawaaye waxyaaba badan waa ku fahmi kartaa erayadeeda haddii noqoto qof walba lahjadu markaas uu ku hadlaa, yani qof wareeraya ma noqonaysid.
Xamarka kale.
Ya, hadda Xamarta tagta caadi waa sheekaysan kartaa haddii agtaada lagu hadlaayo.
Adiga waxaan ku weydiinayaa, maxaad tidhaahdaa Gurgur?
He. Gurgur? Wax lasoo guraa lema, bariiska soo gur.
May. Waxaa la yidhaahdaa yani shishiida ayaa tiraa.
Yaan shishiid maa gurgur loo yaqaanaa?
Haa.
May hadda igu horeysa.
Xabuubtana?
Xabuub, xabuubta galeeda mo?
May, yaanyada, tomaatada.
Waa kasoo darti be markaas, xabuub haddii yaanya la dhahaa wax kala tahay markaas. Okay, xabuub, laakiin haddii xabxab la dhaho qaray noqay mo?
Xabxabaa qaran.
Qare.
Xabxabka carabigaas.
Ya, carabiga hataa waqooyi waxay dhahaan xabxabay dhahaan qaraha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, waayahay. Marka waxaa kaloo rabaa inaan ku dhaho, tusaale ahaan, haddii maaragtay qof la guursanayo, markii qofka la guursanayo oo la doonanayo, yani waxaa jirto wax xoogaa qarshar la bixiyo ama duco, sorry sorry ma la aqaan. Af Maaymaay maxaa lagu dhahaa?
Waa intaan sheegay weyn, kuwa kale Maamay kuma garanayaan anigu, sorry asxaabta arrimaheena.
Ya, in yar laga taqaanaa.
Ya, may soorida sida afka de luuqad walba wuxuu leeyahay.
Waa soori hidda iyo dhaqan waaye. Okay.
Taa kuma garanayo.
Kuma garanaysid, ilaan waxa waaye meel dad laga doonanayo weli ma arkin.
Waan arkay, laakiin dee maan gelin meelaha aad adag.
Ya, okay, dhibaato malahan. Waaya, baan rajeynaa inaa maaragtay muuqaalkan ku raaxaystaan insha Allah. Waa soo afjari doonaa, waa soo koobi doonaa, waa soo gabagabayn doonaa. Intaa muuqaalkan aan soo afjarin, waxaan rabaa Caaisha inaa maaragtay af Maaymaay asxaabteeda aad ku macsalaamaysid iyo dardaaran yar oo message aad u diraysid, wax fariin ayaga aad gaarsiinaysid hadday jirto af Maaymaay.
Asxaabta arrimaheena meel walba adduunka roogtaan siin salaame uu kumay ku cusuba channelka walaalkay arrimaheena. Insha Allah may rajeey doona intas faa'iidays barado doona isina hay dhawaayo doontaan may siin insha Allah siin ku tabay.
Af Soomaali caadi igu sheegay. May caahusaa magalowsaa ma ogi baanaad armeen lanka fahmay. Af Soomaali caadi sheeg, haddii been sheegtidna dadaa hadhow soo saxaa hoos nagu soo qora. Inta hadda dhehaysa af maxaa tiri ku dhahay?
Aniga kuloobo.
Hadda waxay dhahan way ilowsantahay, maxaa tiri ay dhihilaad, laakiin dhib ma lahan, iga caabiyo intaas hoos igu soo qora insha Allah, haddii maaragtay qof la heli karo oo iga qaado. Maxaa kaloo ugu dambeyntii aad haysa?
Asxaabta arrimaheena meel walbaad joogtaan, mar labaad waan idin salaamayaa. Insha Allah fiidiyogeena intaasuu ku egyahay. Waxaan rajeynayaa fiidiyooyin fara badan aniga walaalkay arrimaheena inaan idiin soo gudbino.
Insha
Raali noqda haddii fiidiyowga xagga luuqadda ay wax ka yara qaqaldameen. Aniguna dee marka lagu yidhahdo laba lahjadood ku had wasku qasmaysa adiguna.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rajeynayaa insha Allah mar labaad inaan kulano asxaabta arrimaheena.
Insha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Anigana xaggeyga hadda adinka sii macsalaameyn doonaa. Runtii aad iyo aad ugu mahadsantiin, waxaad ku mahadsantiin daawasho muuqaalka daawateen. Waa runteed walaashay, waxaa laga yaabaa inay jiraan khaladaad yar yar xagga lahjada labadan xaggan ahaatee. Haddii ay jiraan waxyaaba khaladaad ah, naga raali noqda, waa gif karnaa, bani aadan ana. Haddii aad ku caajisteen muuqaalkan sidoo kale naga raali noqda.
Naga raali noqda.
Yeah, marka waxaan rabaa mar badan markaa idin macsalaameynaayo keliya idin macsalaameyn jiray, walaashay maanta waa idin macsalaameynaysa, laakiin hal Kelmadaa jirto oo ugu dambeyn aan iid u dayn doono insha Allah, kelmadaasna aad sheegi doono intaan muuqaalka gabagabaynin. Waxaa rabnaa insha Allah messagekan yarna idin soo gudbino.
Anta muuqaalka kubiga una ku deeraan insha Allah, may rajeeyta xaafadooyin joogtaan caafimaad iyo kheyr iyo barwaaqo ka dhamaysataan. Cudurkan Ilaahay may ku baryaan intiis Ilaahay noo qarqaado.
Insha Allah gurigiina jooga intay aan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga. Waxaa idin rajinaa dhammaantiin caafimaad iyo nabad qab aa gurigiina ku joogi doontaan intii cudurkan naga dhamaana. Ilaahay maaragtay shartiisa hana gaar mariyo. Si kasta toog masjid waxaan waxaan kulanaa muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. Afmaan maay ku dheh.
Waqtigan ku faa'iidaysa.
Waqtigan ka faa'iidaysta, soo ma masax?
Haa, waa sax.
Ugu celi marka.
Waqtigan ku faa'iidaysada.
Waqtigan ka faa'iidaysta.
Waqtigin.
Waqtigin.
Dee way fara badan yihiin soo.
Yeah.
Waqtigin.
Waqtigin.
Faa'iidaysada.
Ka faa'iidaysta. Okay, waqtigin ka faa'iidaysta. Afmaamaan ugu dhahay maanta.